Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxay xildhibaanadu cod gacantaaga ku ansixiyeen saddexdii xubnood ee furista ururada siyaasadda ee ay hore u reebeen xildhibaanadu, taasi oo uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dib ugu soo celiyey golaha si ay uga gutaan waajibaadkooda. Waxaana halkaasi lagu ansixiyey saddexdaasi xubnood ee uu madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golaha.
Saddexdii mudane golaha loo keenay maanta, mudane Saciid Maxamed Cilmi waxaa u codeeyey, waxaa fadhiyey 57, waxaa u codeeyey 50 baa ogolaaday, xubin baa diiday, shan baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku. Maxamuud Axmed Obsiiye 57 baa fadhiyey, 48 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, toddobaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, saasuu ku ansaxay. Mukhtaar Cabdi Jaamac waxaa fadhiyey 57 mudane, waxaa ogol 52, waxaa diiday ma jirin, afar mudanena way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Guud ahaan saddexdii mudane ee laynoo soo gudbiyey maanta saddexduba sidaasay ku ansaxeen, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.